Waxaan arkayaa maalmahan waa tii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu meesha ka baxay. Markuu meesha ka baxay, ra-iisul wasaare cusubaa yimid. Waxaan arkayaa raggaan madaxtooyada imaan jirin ayaa la leeyahay waa yimaadeen, dhagxantiya hadda la bilaabay in la qaado. Siyaasiyiintuna guux baa jira oo la leeyahay Oda Xasana meeshii la rabaa xoogaa in la yidhaah waxaan asaa ka mas-uulaha. Marka bal ka waran hadda xeeladahan siyaasadeed socda, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan. Horta waxaad moodaa runtii arrimahan waa arrimo loo baahnaa. Horta qaarkood aadaa loogu baahnaa. Security-ga sidiisa haddaad security maqashaan, definition uu leeyahay amase maxaa lagu yidhaha, erey bixin. Waxa weeye qofka in khatar laga celiyo, khatarta in laga celiyo oo uusan qofka cabsi qabin oo xor yahay oo wax cabsiyana uusan qabin, khatar oo dhanna laga celiyo. Kabacdi ha kala baxdo. Security-gu waa laama badan yihin, waa kuma dheeraanayo. Markaan teena usoo noqono, annaga security-gan dowladda waxaa laga rabay 4 years ay soo heys talada. Today in madaxtooyada loo soo joogo, habeen walba nala garaacayo, cid laga garaysan karo horta ma laha. Isug, tanaan aadaa marka.
Su-aashaan kuu bayaan.
Su-aashaan ba aadaa.
Su-aasha waxaan kuu bayaaninayaa, ma la dhihi karaa 3 sano iyo bar kadib oo magaaladan Muqdisho kale xirnaansho iyo dhagxaan iyo sidaan iyo ay ahayd, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisay ahaayeen dadkii ayagu dhagxaanta meesha u taala, miyaa la dhihi karaa? Haye.
Waxaa loo dhihi kara, go-aan kastoo Xasan Cali Khayre uu gaarayo waa go-aan Villa Soomaaliya ay heshiis ku ahayn. Nin prime minister ma fulin karo waxaan madaxweynihiisu ogeyn. Sida Soomaaliya u caadi ah, Soomaaliya madaxweynaha xukuma, prime ministerku waa nin isagii la shaqeynaya oo kaabaya, waa waxay ku heshiiyeen arrinta. Laakiin ammaanka dadka Xamar jooga way horta amniga aada u jeedaa oo dhan dhibku Xamar way dhibkii culayskiisu. Dadka laftooda mas-uuli ka yihiin shacabka, waayo qofka wax qarxinaya iyo qofka wax dhibaataynaya, adeer, gurigooda ka soo kacaya, kama imaanin Hargeysa iyo Burco, kama imaanin iyo Kismaayo. Ayagaa rabaa laftooda inay ammaankooda ilaashadaan oo qofkii soo galaba dhahan qofkan waa xalay qofkaa ku soo kordhay zone-ka. Inkastoo magaaladan metropolitan tahayo, magaalo aad u dad badan oo ilaa 3 milyan lagu tilmaamo ay degan tahay. Hadda marka in la qaado horta show iyo sumcad ay dowladdan u tahay oo campaign-kay ku gelayaan, waana say ila tahay aragtidayda. Campaign ayaa bilaabmaya. Marka waa inu annagu waa qaadnay, qolada dambe hadday xirto, marka waxaa le anagu inta qaadno intaas sano markaan ka shaqayno ay ayagii xireen.
Waayahay, senator, waxaan rabaa muddada 3da sano ee barka ahayd magaaladan Muqdisho dhagxaanteeda iyo waxeeda way wada xirnaayeen. Marka markii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay baxday oo macnaha xukuumaddiisi waa caretaker government ayagoo ay joogaane, markuu ra-iisul wasaarihii baxay ayaa waxaa la arkay wararkan macaanoo soo baxayoo oo maaragtay dhagxaantii oo la qaadahayo, madaxtooyadii cid walba u furantayoo ayaa la arkay. Marka ma mas-uuliyadda Xasan Cali Khayre miyaa dadka u diidanaa oo dhagxaanta u saareed, mise waxay ahayd collective responsibility waxaa la yidhahdo, mas-uuliyadda wadareed la wada lahaayo ahayd sidaan in mar hore la sameeyo?
Waxaa jira masal la yidhaahdo "Almarxuum khaldaan", ninkii dhintay yaa khalad kale. Taasi way jirtaa, adduunka o dhanna way ka jirtaa, waana wax mataqaanaaye ruux tegey mataqaan lagu nabo. Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid ahaa dowladdii jirtay ee uu weliba uu golaha wasiirada hormuud u ahaa, kow ra-iisul wasaarihii koowaad buu ahaa. Waxa uu qabanaya waxay ahayd wax loo wada dhan yahay, wax isaga gooni u ah ama awooduu gooni u lahaa ma ayna jirin. Waxa ay xukuumaddu gaadhana waxay la socodsiinaysay madaxweynaha. Hadda haddii, maxaan ku dhaha, madaxweynihii iyo ragga hadda jooga ay garteen inay wax hagaajiyaan, way mahadsan yihiin, laakiin ma aha mid ta'hiir ku yeelan karaysa Xasan Cali Khayraa waxaan u yaaleen ma aha. Laakiin way ku mahadsan yihiin inay shacabkii dareenkiisii soo celiyeen oo hadda ay wax bedelhayaan.
La rabay ay tahay oo shacbiga ku farxayaan in wadooyinkii xirnaa.
Ahay. Waa wax weyn wey, waa mas-uuliyad weyn.
Maanta waxaan arkaya dhowr mootaale
Laakiin ra-iisul wasaarihii hore in lagu farta lagu fiiqaayo, taas waa khalad. Waxaan kaloo ku daraya Waxaan kaloo ku daraya Waxaan kaloo ku daraya odayga wuu ku mahadsan yahay.
Anagu uma anaan dhihin. Annagu uma anaan dhihin fartaa lagu fiiqaya. Haye.
Waa oday iyo dhaqameed siduu yeeli jiray. Hadalladiisa mar walba waxaa ka muuqatay maslaxo. Difaac maaha, maslaxo. Waxaynu tootoosano, waxaynu hagaajisanno, waxba yaan la taataabanin. Waa dhaqan iyo siduu ahaan jiray. Waxaan leeyahay adiga iyo dhaqankaagu inaad ku dartaan wax wanaagsan, inaad soo saartaan oo baarlamaan fiican aad soo saartaan, adeero. Intaasaanu kaaga martinahay.
Waay, waxaan rabaa abukaataan siinaya markaan. Haye.
Waxaa la hubaa maantay waxa aan dhegaysanay ra-iisul wasaaraha cusub horta bulshada wuxuu u soo jeediyey weli waxaan dowladdii ka horreysay Xasan Cali Khayre laga helin oo ah raaligelin apologies dowladdii ugu horreysay ee bixisa. Horta waxaan helnay ra-iisul wasaaraha cusub, arrintaas waa uga mahad celinaynaa, shacbiguna aad u soo dhaweeyey, waayo wax ka dhagxaantii laga qaaday waxaa kasii muhiimsaneed hadalka quruxda badan ee maxaan ku idhaha oo raaligelinta ah. Taas horta midda kale, dastuurka waxaa ku qoran xukuumaddu inay shaqada leedahay, fulinta iyadu leedahay. Anigu dadka madaxweynaha ku eedeynaa kuma jirin. Shaqada hadday adiga aad shaqadaadi qabsan weydo, inaad cid eedeyso sax maa. Hadda sheekada aan waxaa inta doodeenna waxaa ku jirtay xukuumaddii lasoo dhaafay inaanay hal dowlad oo Soomaaliya aan ahayn heshiis la gelin, dowlad goboleedyadana aysan heshiis la gelin oo arkaysa meesha ay maraysa. Marka xukuumaddii hore waxba ma qaban, saasaan taagannahay, waxba ma qaban wey. Mar haddaysan hal heshiis soo dhigin baarlamaanka hortiisa oo lala galay dowlad kale, mid dowlad goboleedyada lala galna aanay soo dhigin, waxaan leenahay waxba ma qaban. Xukuumadda cusub hadda maanta oo weliba aan golihii wasiirada keenin.
Inta madaxweynuhu waddanka soo martay oo 20kii sano lasoo dhaafay, ra'iisul wasaare madaxweynihiisu wuxuusan raalli ka ahayn samayn karay miyaa jira?
Maxaa dhacay? Madaxweyne ayagoo kasoo horjeeday dood galayeen, waad ogeed.
Hadda dagaal maxka waxay isla aadi jireen baarlamaanka, isla aadi jireenoo waa dagaalami jireen.
Marka waa laba nin oo tartamaya.
Waa dagaalami jireen.
Laba nin oo tartamaya.
Laba tarta maya, way dagaalami jireen.
Baarlamaankana kala saari jiray. Laakiin ayagu shaqadii qof kastaa wuxuu lahaa shaqadeydii anaa haysta. Marka taasi nacam waxaysan hortaagayn 4 sano xukuumaddii 4 sano wax yar ka dhiman dhisnayd, dhagxaantay dhigtay ayaa ciidan u ahaa. Maalin kastana waxaan arkayna ciidamo ka soo baxaya kulliyado oo tababar ka soo dhammaaday. Dhagxantina waa la bedeli waayey oo ciidan waa la geyn waayey meesha. Marka waxaan leenahay xukuumadda ugu horreysay hadda inoo bilowday.
Ciidamo cusub Soo baxay oo dhulka ka soo baxay oo dhagxaantii qaaday miyaa soo baxay?
Hadda ra'iisul wasaaraha cusub aa noo yimid oo dhagxaantii qaaday. Marka xukuumadda ugu horreysa la arko inta Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne yahay waa xukuumadda Roobland leenahay.
Rooble.
Shacbigu taasi hadda aaminsan yihiin.
Maya, laakiin weli ciidamadii iyo hadda wax cusub oo soo baxay, macnaha marka la yidhaah, ma ogtahay dhagaxa qaadistaankiisu miyuusan u baahnayn amar soo baxoo la yidhah war dhagxaanta ha la qaado keliya? Soo uma baahnayn? Macnaha saasaan ku wadaa.
Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu bixiyo wuu baxshay.
Waxaan kuu sheega, horta ninkan dhalinta yaro hadda la keenay, Ilaahay horta waxaa la qabta runta. Wuu dadaalaya. Aniga waxaa iigu yaab badneed ra-iisul wasaare aan weli xataa xukuumaddiisii magacaabay baa maalin inta wadooyinka loo xiray doraad oo wuxuu soo maray isbitaalkii Banaadir, wuu ka tegey, wuxuu soo maray isbitaalkii oo ii sheegay Madiina, wuu ka tegey Yeerdimeele midkaan idhaah soo maray.
Wadada looma
Wuu ka tegey iska badada waa loo xiray, dhegeyso, anagaa ogi in loo xiray.
Yaa loo xiray? Ra'iisul wasaare cusub soo ma?
Ra'iisul wasaare cusub waa loo xiray. Iisug ma waa security wise xaq baa loogu leeyahay, isagoo hala ii xiray ma dhihin. Laakiin ciidanka security kaan aqbalin marka ra'iisul wasaaraha la dilay ama waa la qarxiyey, waa si mas-uuliyaddooda. Taliska booliisku muxuu qabanaa? Nabad sugiddu maxay qabanay? Is their job, shaqadoodii waa inay xiraan meel walba amnigiisa dartiis. Wuu ka tegey, wuxuu maray aduu dhowr Martini adeer nin sameeyey ma jiro asagoo intaas dhowr beri magacaaban oo dowladdiisa xataa weli magacaaban. Marka waxaan leenahay dareenka shacabkaa gaaray, taas waxay muujinaya shacabka iyo baahidiisii inay gaartay. Isbeddelaa loo baahan yahay, wakti badan ma uu haysto, waktiga yaroo u haray intaasi ha kaga sii dhowaado.
Waa yahay, haye Suldaan.
Runtii waxaan la qabaa odayaashu ra-iisul wasaare Rooble ay ammaaneen waxyaabaha uu soo kordhiyey oo dhagxanta iyo hawlahan ka mid yihiin, walow dhagxan qaadistu ay nagu cusub tahay oo la sugo dee dowladdu waxay ka damacsan tahay, oo runtii amar weyn oo soo baxay oo dhagxantii waa la qaadayana aanay jirin. Haddana waxaanu aragno miidiyaha iyadoo bajaajyadii iyo dadkii shacabkaa la wareysanayo ay u mahad celinayaan.
Marka waxaa rooroolaan lahay inaan sugno dowladdu inay ka hadasho bal waxa ay ka damacsan tahay, bolisiga iyadu ka damacsan tahay. Waan la qabaa marka ammaantay ammaaneen odayga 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 waan la qabaa.
Waa la samayn kara sooma? Markii horeba markii hore macnaha Xukuumadda ka sokow Xukuumadda ka sokow, haddii aan hadda prime ministerka arrintiisa uusan madaxweynaha ama aysan la qaadanin, uusan la qaadanin, miyuu samayn karaa?
Aan dhameeyo. Aan kuu dhameeyo wax yar, wax yar aan kuu dhameeyo.
Miyuu samayn karaa? Haye.
Xasan, wax yar aan kuu dhameeyo.
Ma samayn karaa? Haye.
Wax yar aan kuu dhameeyo.
Xukuumadda mas-uulka.
Madaxweynuhu amniga mas-uulka.
Jenaraal, haye.
Aniga waxaan madaxweyne ogeyn inuu samayn kara ma qabee, wuu kala tashtay, wuu ra'yigaa laga yaaba inuu ujeediyey.
Ra'yiguu la yimid.
Oo la yimid, waana laga aqbalay.
Haye.
Midaasi kuu sheega hal kalma keliya ku dara.
Haye,
Raalliga hal kalma, hal kalma, hal kalma.
Haye, sug, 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 sug.
Waxaa weeye bahalada la qaaday is not wax walba maaha. Waa in aan qaraxi soo badanin.
Haye.
Bas intaas baan ku daray.
Haye.
Haddii laakiin qaraxi soo bato, maxaa laga faa'iido
Waayahay, haye.
Odaygii hore ee Xasan Khayraad kabaa rabtay inaad la dulmarto, difaacay kaa difaacana ku dhaheen eedaha melehe u kaadina, waan la qabaa odayaasha. Amniga qaranka madaxweynaha ugu sarreeyo oo amniga iyo ciidamada isaga oday u ah. Marka amniga madaxweynaha ka mas-uula, maa xukuumaddo keliya mas-uul ka tahay.